Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Suudaan oo dacwad ka soo gudbisay maamul goboleedka Somaliland, kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday si la yaab leh, iyo digniinaha Mareykanka oo baal maraya rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like saarto, sidoo kalena channelka aad subscribe dhahdo, si wararkeena ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Dalka Suudaan ayaa dacwad ka soo gudbiyey maamul goboleedka Puntland, iyada oona eedo culus loo jeediyey Puntland. Dowladda Suudaan ayaa warqad rasmi ah waxa ay kasoo gudbisay maamul goboleedka Puntland, iyadoona usoo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ah warqad dacwo ah oo ka dhan ah maamul goboleedka Puntland, taasi oo la xiriirta Puntland in ay qayb ka tahay saanada iyo sidoo kaleeto hubka loo gudbiyo kooxda RSF. Warqadan oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in ay la socoto in Puntland ay taageerto ama taageero istiraatiijiya iyo mid saadba siinayso ciidamada RSF oo loo yaqaano Rapid Support Force, oo lagu eedeeyey inay xadgudubyo iyo tacadiyo ballaaran ka wadaan Suudaan. Waxaa kale oo ay Suudaan sheegtay in garoonka diyaaradaha Boosaaso uu noqday xarunta isugu jirta safarro iyo sahay ciidamada ay isticmaalaan, kuwaas oo loo gudbinayay ciidamada RSF, iyada oo la tuhunsan yahay inay taageeradaas siinayaan kooxo shisheeye oo lagu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin dalka Imaaraadka Carabta. Suudaan ayaa sidoo kale ka digtay halista ka dhalan karta arrintan haddii aan si deg deg ah wax looga qaban, iyadoo xustay in taageerada Puntland ay u fidinayso RSF ay u aragto khatar weyn oo liddi ku ah amniga dalka Suudaan, ayna dhaawici karto xiriirka labada dal. Dhanka kale, dowladda Suudaan ayaa shaki weyn ka muujisay hadalka ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, oo dhowaan beeniyey eedeymaha maamulkaasi loo jeediyey, isaga oo meesha ka saaray inay ku lug leeyihiin xiriiro dalka dibaddiisa ah. Wasiirka Puntland ayaa sheegay in wax saldhig militariya aysan Imaaraadku ka dhisanaynin Puntland, wax shaqaana aysan ku lahayn, arrintaasna ay tahay dacaayad ay fidinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan oo jawaab adag ka bixinaysay warka wasiirka ayaa hoosta ka xariiqday in hadalkaasi uu yahay marin habaabin iyo isku day lagu dalbanayo in kaalinta Puntland ee xiriirka taageerada RSF hoos loo dhigo. Qoraalka ayaa Suudaan waxa ay ku codsatay in dowladda Soomaaliya ay si degdeg ah ugu baaritaan ugu sameyso arrintan, kadibna ay qaado tallaabada ku habboon si looga salgaaro arrimaha la xiriira ama arrimaha ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo RSF lagu taageerayo ama hoggaankooda ay ku helayaan taageero ciidan xilli ay dhibaato xooggan ka wadaan Suudaan. Ugu dambeyntii, dowladda Suudaan waxa ay ka codsatay dowladda federaalk Soomaaliya inay si degdeg ah u baarto arrintan, tallaabo saxanna ay qaado, islamarkaana ay mar kaleeto codsanayso mowqifkeeda ku aadan inay caddeyso Soomaaliya arrimaha Suudaan. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta oo Sabtiya dhici lahaa ayaa mar kaleeta baaqday, xilli kulankii ka horreeyey ee toddobaadkii hore gabagabadiisii u baaqday. Kulan xasaasi ah oo la filayay in maanta oo Sabtiya ay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa u baaqday sababo yaab leh oo keentay in dad badan ay ka dhiibtaan aragtidooda. Warka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in kulanku u baaqday saameynta biyaha xooggan ee roobabka waddooyinka magaalada Muqdisho, taas oo ay keentay in xubnaha baarlamaanku ay kasoo gudbi waayaan waddooyinka xiran. Digniinaha doorashooyinka ee Mareykanku uu soo saaray ayaa dhabarjab ku noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Mareykanka ayaa si adag uga digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligood ku fuliyaan isbeddello ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, iyada oo aan la helin oggolaansho ballaaran. Bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee Arbacadii soo dhammaaday. Inkasta oo dowladda federaalku ay shirkaasi ku tilmaantay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah ayaa muujinaya kala qaybsanaanta sii faafaysa ee halis gelin karta nidaamka siyaasadda dalka. Dhammaan dhinacyada ay khuseyso waa in ay ka qayb qaataan go'aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri fariinta ka timid waaxda arrimaha Afrika oo lagu daabacay barta X. Go'aano la gaaro iyada oo aan la helin taageero ballaaran waxay luminaysaa sharciyadda, waxa ayna carqaladeynaysaa wax ka qabashada caqabadaha amni ee taagan.
Mareykanka ayaa si aan caadi ahayn arrintani fagaare uga hadlay, taasi oo uu soo hadal qaaday qaar ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ee falanqeeya. Bayaanka Mareykanka ayaa yimid kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi oo uu gudoomiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay ka qayb galeen Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Galmudug, Madaxweynaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo iyo wakiilo ka socday gobolka Banaadir. Goluhu waxa uu soo saaray war murtiyeed lagu sheegay go'aano lagu xoojinayo isku dubaridka amniga qaranka, taageerada howlgalka dagaalka ah ee lagula jiro Al-Shabaab iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaasi oo hadda ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ay guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay iska kaashan doonaan sidii deegaanadoodana looga sameyn lahaa codbixinta diiwaangelinteeda. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.